Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu sameyn doonaa, insha Allahu tacaala, waxaynu baran doonaa qaabka loo sameeyo board ama board maqaaxi ha ahaado ama board nooc kale ha ahaado. Marka maanta waxaan baran doonaa qaabka loo sameeyo board caadi oo qurux badan, sida loo sameeyo baran doonaa, insha Allahu tacaala. Marka si aynu u sameyno sida caadada inoo ahayd, marka hore waxaynu iska dhigi doonaa qoraalka text meesha yaalla. Si aynu iskaga dhigno, waxaynu tagaynaa meesha delete-daas ayaynu ku dhufanaa, kadibna waxaynu kasii dooranaa okay oo naga delete gareeyaan leenahay. Kadibna waxaynu kusii dhufanaynaa meesha saddex dhibcood ayaynu tegaynaa. Saddexda dhibcood markaynu tagno, waxaynu kasii dooranaa meesha ku qoran tahay image size. Image size markaynu ku dhufano, xaggan width-iga saas ayaynu diidnaa, xaggan height-ka ayaynu ka dhigi doonaa, insha Allahu tacaala, afar macnaha 640 oo ka dhigaynaa. Kadibna okay ayaan leenahay, okay ayaan leenahay. Okay markaan dhahno oo saa inoogu soo baxo, waxaynu sameyn doonaa, insha Allahu tacaala, background-gan ayaynu iska soo bedeli doonaa oo background oo kale kasoo dhigan doonaa. Si aynu background iskaga soo bedelo, waxaynu tegaynaa meeshaas labada isdul saaran, shay isdul saaran ku dhufanaynaa. Markaan ku dhufano, xaggan ayaynu kasoo dooranaa color. Colorka markaanu ku dhufano, waxaynu ka dooranaa meeshan color ayaynu ka raadsanaynaa. Waxaynu isticmaalaynaa meeshan waa color caadi, xaggana waa gradient oo laba color oo isku jira. Kan waa color caadi oo hal color ayuu ku siinayaa. Kan kaleete gradient-gana wuxuu ku siinayaa waa laba color isku jira. Saa ujeedaba, kan xagga kore waa ujeedo waa jaalle, xaggan hoosena waa cagaar. Marka si inagu waxaan isticmaalaynaa kan gradient-ga ee labada color leh ayaynu samaysanaynaa. Marka si aynu colorka rabno eega inaga xaggan kuma jiro, saan maleynayo xaggan kuma jiro. Colorada sameyso maxaa kasoo gelaya? Marka inagu saan color laba color u sameysano, waxaynu tegaynaa meesha plusta. Plusta markaynu ku dhufano, noocan ayuu naga yahay hadda, sidan ayuu yahay. Waxaynu ku dhufanaynaa geeskaas, geeskaas ayaan hal mar ku dhufanaynaa. Markaan soo dhufano, saa ujeedo, hareeraha waxaa kasoo galay laba xariiqmood saas ayaa kasoo galay, noocaas ayaa kasoo galay. Marka saa kasoo galay kadib, waxaynu kusoo dhufanaynaa meeshan colorka ah. Colorka markaynu ku dhufano, waxaynu ka dhigaynaa white oo kale, white ayaynu ka dhigaynaa. White markaynu ka dhigno kadibna okay ayaan leenahay, okay baan leenahay. Xagga kore oo ujeedaa sida ayuu noo noqday. Marka haddana xaggan hoose si aan u bedelo, xagga kore waan bedelo insha Allah, xaggan hoose haddana si aan wax uga bedelo, waxaynu ku dhufanaynaa meeshan ayaan hal mar saa u taabanaynaa. Hal mar ayaan saa u taaban doonaa. Markaan saa u taabano, haddana waxaynu kasii dooranaynaa, saa ujeedaanba, labo xariiqimood ayaa hareeraha saa uga galay. Halkan ayaynu kasii dhufanaynaa colorka ah. Markaan color ku dhufano, xaggana waxaynu kasii dooranaynaa colorka jaallaha ah. Colorka jaallaha markaynu ku dhufano, waxoogaa saas oo dhana, kadibna okay ayaan leenahay. Markuu kadib saa inoogu soo baxo on colorka inaga labada color ee xagga kore cad iyo xagga hoose jaalaha ayaan dooranay, ayaynu okay dhahanaynaa, okay ayaynu dooranaynaa. Markaynu okay doorano, saa noo soo baxday. Waxaynu kusii dhufanaynaa check mark, check mark ayaynu ku dhufanaynaa. Marka uu shaygu saa inoogu soo baxo, hadda waxaynu sameynaynaa qoraalada ku qoraynaa, sheebabka ayaynu soo gelin doonaa insha Allah. Waynu qurxin doonaa, waxaynu ka saari doonaa board saxdii oo lasoo daabici karo. Marka si aynu taa u sameyno, waxaynu sameynaynaa marka koowaad qoraal ayaynu kasoo qoranaynaa. Si aynu qoraal ugu soo qoranno, waxaynu tegaynaa meeshaas plustaas. Calaamadda plusta markaynu tagno, waxaynu kasoo dooranaynaa meeshan ay ku qoran tahay text. Text markaynu ku dhufano, waxaynu kasoo dhufanaynaa double click ayaynu ku dhufanaynaa. Double click markaynu ku dhufano, waxaynu ku qoraynaa, for example, waxay magaceed Barakamaal. Barakamaal ayaynu ku qoraynaa. Farta rabnaa capital inaan ka dhigno, hal mar bes ayaa waxaynu ku dhufanaynaa meeshan double T-daas ayaynu ku dhufanaynaa. Markaa saas iyada capital iska dhigaysa, kadibna okay ayaa leedahay. Okay markaan saa ugu dhufano oo farta saa usoo weyneysano, saa usoo weyneyno, si halka ayaynu soo jiidaynaa. Markaan si wadar u weyneyno, saa ayaynu leenahay. Saa markaan saa ugu soo weyneyno, waxaynu sameynaynaa xaggan si aan farta xooga bedelo.
Waxaynu tegaynaa A-da. A-da markaynu tagno, waxaynu ka dooranaa meesha, ka raadsanayna meesha ay ku qoran tahay color. Colorka markaynu ku dhufano, waxaynu kasii dooranaynaa color black. Blacka markaynu saa uga doorano, kadibna waxaynu ku dhufanaynaa calaamada check mark ayaynu ku dhufanaynaa. Markaynu intaas sameyno, saa noogu soo baxo, waxaanu sameynaynaa farta nooceeda ayaynu iska bedelaynaa. Farta si aan iskaga bedelo stylekeeda, waxaan ku dhufanaynaa AB fontigan. AB da markaan ku dhufano, waxaynu ka dooranaynaa farta aan rabno, farahan noogu jira. Marka si aynu u doorano far nagu habboon ayaynu raadsanaynaa. Eega fartaas oo kaleeto ayaynu ka dhiganay. Farta markaynu ka dhiganay kadibna okay ayaan leenahay. Okay markaynu saa dhahno, waxaynu rabnaa maadaama isku dhow yihiin in aynu saa u kala fogeyno, spacekooda yar kala fogeyno. Xaggan waxaynu ka raadinaa meeshay ku qoran tahay spacing. Spacing tu waa laba space bay jira. Tan waa spacing, tanna waa line spacing bay kala yihiin. Tan spacing waxay tahay waa xarfaha iyo erayada marka la kala fogeynayo. Tanna waa line spacing, laymanka ama qoraal markaad qortid inta ay isku jirayaan spacekooda weeyaan. Marka labaad waxaan dooranaa tan spacing ayaanu dooranaynaa. Spacing markaan ku dhufano, labadan qaybood ayaa kuu soo baxaysa. Labadan qaybood markuu soo baxo waa letters iyo words. Letters iyo words. Words waa erayada markaad kala fogeynayso. For example, baraka maal, maalta ayaad dhinac u fogeynaysaa, barakadana waa ka meesheeda joogaysaa. Laakiin letters markay tahay, ba'dii a'da ayaa kala fogaanaya, ra'dii a'dankeed way kala fogaanayaan, saas bay noqonaysaa. Marka inagu letters aan isticmaalno, erayada ayaynu kala fogeynaynaa. Si aynu kala fogeynaa, plus ayaynu la dhacaynaa oo ka ujeedaa, saas u kala fogaanayaan. Kadib waxaynu ku dhufanaynaa calaamadii check mark ayaynu ku dhufanaynaa. Okay ayaan leenahay. Kadibna meesha ayaanu dhiganaynaa si dhexda nagu hagaajiso. Waxaynu xaggan ayaynu tegaynaa, waxaynu kasii dooranaynaa meesha ay ku qoran tahay relative position. Relative position ayaynu taa bes, taas bes ayaynu hal mar ku dhufanaynaa, tan kale kuma dhufanayno. Kadibna calaamad check mark ayaynu ku dhufanaynaa. Markaynu intaas sameyno, waxaynu sameynaynaa text ayaynu soo gashanaynaa, qoraal kale. Kadibna halkaas plus ayaynu tegaynaa, qoraal soo gashano. Waxaynu plus markaynu tagno, waxaynu kasii dooranaa meeshan ay ku qoran tahay text. Text markaynu ku dhufano, si markaynu ku dhufano, double click ayaynu ku dhufanaynaa. Kadibna waxaynu ku qoraynaa restaurant. Restaurant ayaynu ku qoraynaa. Kadibna iyada saa smallka ayaynu keenaynaa. Kadibna okay ayaan leenahay. Kadibna xoogaa saa usoo yar weyneynaa. Kadibna si aan farta colorkeeda xooga bedelo, waxaynu tegaynaa meesha ay ku qoran tahay color. Colorka markaynu tagno, ayaynu colorkii ina qanciya ka raadsanaynaa meeshan. Oo boardka waxaa loo baahan yahay inuu kasoo dhex muuqdo, inuu color laba color oo soo kala dhex muuqanaysa inay yihiin weeyaan. Colorka isticmaal isticmaalayso laba color oo soo muuqanayso inuu yahay. Kadib markaa intaas isticmaalno, kadib waxaanu leenahay colorka ayaanu deysanaynaa. Kadibna check mark ayaanu ku dhufanaynaa. Check mark markaaynu ku dhufano, xoogaa saa u meelayno. Kadibna asna aynu tagno relative position. Kadibna tan aynu ku dhufano hal mar. Iyada laftirkeeda color style, font style aynu iska soo bedelo. Si aynu iskaga bedelo, aynu ku dhufano AB daas. AB da markaynu ku dhufano, waxaynu ka raadsanaynaa meeshan ayna farina qancisa. Fartiina qancisa umaynu ka dhiganaynaa. Kadibna aynu kontaa ka dhigano, waxaynu dooranaynaa okay. Okay markaynu ku dhufano, aynu farta u deysano. Waxaynu sameynaynaa hadda waxaa noo hadhay inaynu soo gelino boardka cuntadii, cuntooyinkii wixii inaan soo gelino ayaa noo hadhay. Si aynu cuntooyinkii wixii usoo gelino, marka hore waxaynu sameynaynaa kuwan ayaynu iska xidhaynaa. Sidaan iskaga xidhno, waxaynu tegaynaa meeshan layerska. Markaynu hal mar saa ugu dhufano, labadooduba waxaynu saaraynaa qufulka ayaanu saari doonaa. Qufulka markaynu saa u saarno, qufulka markaynu saa u saarno, hadda waxaan soo gashanaynaa board. Board si aan soo gashano, waxaynu tegaynaa plus ayaan tegaynaa. Plusta markaynu tagno, waxaynu kasii dooranaa meesha ay ku qoran tahay shapes. Shapes markaynu ku dhufano, shape-ka noocan ayaa noo soo galay. Shape-ka noocan markuu noo soo galay, shape-kan waa saasaan u deysanaynaa oo shape-ka lama dooran karaan, fargeeska ayaan rabnaa, circle-kan. Markaan saa intaas sameyno ayaa waxaan sameynaynaa stroke-giisa Ayaanu hareeraha ayaanu kasoo boodaynaa, saa soo weyneyneynaa, meelaha 3 iyo 4 ayaynu deynaynaa. Colorkiisana cadiinka ayaynu deynaynaa. Xaggan radiuska hareeraha rabnaa saa inaan uga soo laabno, hareeraha saa uga soo laabno. Xaggan halkan ayaanu isticmaalaynaa oon plus ku daraynaa, plus ku daraynaa, kadibna okay ayaan leenahay. Kadib markaynu intaas sameyno, hadda waxaynu sameynaynaa taleefanka ayaynu wareejisanaynaa, taleefanka ayaynu wareejisanaynaa si uu aan u maamulano oo si ballaaran noogu muuqdo. Markaynu soo wareejinay, zaaid ayaynu yareynaynaa, halka meelahaas ayaynu dhigaynaa. Meelaha markaynu dhigno, copy ayaynu dhahanaynaa, dabeetana meelahaas saasaan garu dhigaynaa. Copy ayaan haddana dhahanaynaa, dabeetana saas ayaynu garu dhigaynaa. Copy ayaan dhahanaynaa, dabeetana saas ayaan garu dhigaynaa. Markaynu intaas sameyno, intaas markaynu sameyno, tana copy dheh, halkaas inoo taalo. Markaynu kuwa intaas sameyno, waxaan sameynaynaa, waxaan soo dhexgelinaynaa cunto ayaynu soo dhexgelinaa. Si aan cunto soo dhexgelino, xaggan hoose ayaynu soconaynaa. Wax meesha shapeska adoo jooga oo shape kala saaran yahay ayaynu waxaanu tegaynaa meesha ay ku qoran tahay, meeshan ay ku qoran tahay texturekaas ayaynu ku dhufanaynaa. Textureka markaad ku dhufatid, kadibna waxaad kasii dooranaysaa meeshan, halkaas ayaad kusii dhufanaysaa. Hadda cuntadan ayaynu soo gashanay, xoogaas ayaanu yareynaa. Kadibna waxaynu ku dhufanaynaa calaamadda check markiga ayaynu ku dhufanaynaa. Markuu saa noogu soo galay, waad ujeedaa, wuu noo soo dhexgalay. Isaga boodhka ma dhaafayo, laakiin laba xabo isku jira ay noqdeen. Laakiin si waxaa uga saaro, waxaynu ku noqonaynaa texturekan. Textureka markaynu ku dhufano, halkan ay ku qoran tahay enablerkan ayaan furaynaa, enablerka ayaan furaynaa. Saas ayuu oo la ekaanaya. Haddii aad rabtid inaad zaaid usoo dhaweysid, markuu kaa fogaado ka sawirku, halkaa plus ayaad kasoo dhaweyneysaa. Markaas saas ayaad usoo dhaweyneysaa, zaaid ayaad usoo dhaweyneysaa. Intaas sameyno, saan ujeedno, hareerihii stroke madowgii inuu yar baxay. Si aan stroke ugu soo ceshino, waxaynu ku dhufanaynaa meeshan ku qoran tahay stroke. Stroke markaynu ku dhufano, kadibna waxaynu furanaynaa meeshan ay ku qoran tahay enabled. Enabled markaynu furo, waxaan ka raadsanaynaa color black ah. Black markaynu ka dhigno, xaggan plus ayaynu ku daranaa marka xoogaa. Kadibna waxaynu ku dhufanaynaa check mark ayaynu ku dhufanaynaa. Kadib markaynu kaas uga nimaanay, waxay noo soo hadhay kan kaleeta ayaynu imanaynaa. Kan kaleetana saa ayaynu hela saaraynaa ee ku xiga. Waxaynu kusii dhufanaynaa meeshan ayay ka dooranaa meesha ay ku qoran tahay texture. Textureka markaynu ku dhufano, meesha ayaynu kasii dooranaynaa. Kana bariska ayaynu iska soo gelinaynaa. Kadibna waxaynu ku dhufanaynaa check markiga. Check marki markaynu soo dhufano, kii kaleetana saa inuu soo galay. Si aynu isna ooga saarno waxan hoose, waxaynu ku dhufanaynaa texturekan. Textureka markaynu ku dhufano, haddana halkan waxaynu kasii dooranaa meeshan ay ku qoran tahay enabled ayaynu ku furaynaa. Markuu saa inoogu ekaado, calaamada check markiga haddana ku dhufanaynaa. Check markigaas ayaynu ku dhufanaynaa. Marka intaas sameyno, asaga laftiisa stroke waa inaan kusoo darro. Stroke waa kan, stroke ayaynu ku dhufanaynaa. Stroke markaynu ku dhufano, waxaynu kasi meeshan ayaynu furaynaa enabledkan. Isaguna waxaanu raadsanaa meeshan black, kadibna plus ayaynu dhacaynaa, kadibna check mark ayaad ku dhufanaysaa. Marka intaas sameyno, hadda waa ujeednaa zaaid ay iskugu dhawaadeen, in yara kala durjinaynaa. Xoogaan jirsiinaynaa. Haddana kan kale noo soo hadhay, si ay toban u select garayno, ayaynu tegaynaa texture. Textureka markaynu tagno, waxaynu kasii dooranaynaa meeshan halkaas imageka ayaynu kasii dooranaynaa. Dabeetana saas ayay usoo gashanaysaa, kadibna calaamada check mark ayaad ku dhufanaysaa. Kana markuu saa noogu soo galay, isna text noqonaysaa, kadibna enable ayaad furaysaa, kadibna check mark ayaad ku celinaysaa.
Kana stroke si aan usoo weyneysano, stroke ayaan ku dhufanaynaa. Kadibna waxaynu furanaa meesha enable ku qoran tahay. Kadibna xaggan ayaynu ka raadsanaynaa color black ah. Kadibna waxaa saas ayaynu wadaynaa ilaa aynu 5 ka gaarsiino. Kadibna check mark ayaynu ku dhufanaynaa. Kadib markaynu kaana saa u dhameyno, waxaynu sameynaynaa kan kale ayaanu saa asna ag dhigaynaa. Markaynu saa u ag dhigno, waxaynu sameynaynaa kasi dooranaa meesha ay ku qoran tahay texture, sidii kuwii hore ma usoo gelinaynaa. Kadibna waxaynu kasii dooranaa meesha ay ku qoran tahay image. Imageka markii aad ku dhufatid ayaynu iska soo gashanaynaa. Kadibna check mark ayaan ku dhufanaynaa. Okay ayaan leenahay. Marka saa noogu soo galo, waxaynu ku dhufanaynaa texture-kan ku laabanaynaa. Kadibna waxaynu furanaa meeshan ay ku qoran tahay enabled ayaynu furaynaa. Markuu saa noola seekaa, kadibna waxaan ku dhufanaa check marking. Haddana markaynu socono, waxaynu kasii dooranaa meeshan ku qoran tahay stroke. Kadibna waxaynu furi doonaa enabled kaynu furaynaa. Kadibna black ayaynu dooranaynaa. Kadibna waxaynu geenaynaa up to 5. Kadibna check mark ayaynu ku dhufanaynaa. Kii afraad markaynu intaa sameynay, haddana kuwan kaleeto ayaanu bilaabaynaa hoose. Kuwan kale si aan u bilowno, halka ayaanu dhiganaa, iyaguna xagga meelahaas ayaan geenaynaa. Iyaguna sidoo kaleeto ayaynu soo gelinaynaa. Kuwan noocaas ayaynu soo gelinaynaa. Kuwan waynu saas ayaynu soo gelinaynaa. Waxaanu tegaynaa iyaguna texture ayaanu tegaynaa. Marka hore koobiyeysanno, iska dhigano, copy noo dheh, copy noo dheh, copy noo dheh. Ka koowaad aynu kasoo bilowno. Aynu ku dhufano meesha ay ku qoran tahay texture si aan sawir soo gashano. Textureka markaynu ku dhufano, kadibna waxaynu kasii dooranaynaa meeshan imageka. Kadibna waxaynu kasii dooranaynaa check markiga ayaanu saxda saaraynaa. Saa marka saarno, saa noogu soo galo, kadibna stroke ayaanu soo weyneyneynaa. Kadibna enable ayaanu furaynaa. Kadibna black ayaynu ka dhigaynaa stroke. Nooca doontaad ka dhigan kartaa, black bas must ma aha. Black ayaynu ka dhiganaa inagu hadda. Kadibna up to 5 ayaynu keenaynaa. Kadibna check mark ayaynu ku dhufanaynaa. Markaynu kaasaa sameyno, kan kaleeta aanu soo laabanaynaa. Kan kaleeta asaguna aynu tagno texture. Textureka aynu tagno. Textureka markaynu tagno, waxaynu kasii dooranaynaa meesha ay ku qoran tahay texture. Kadibna textureka waxaynu kasii dooranaa meeshaas imagekaas. Kadibna canjeera ayaynu iska soo gashanaynaa. Kadibna check mark ayaynu ku dhufanaynaa. Markuu taas inagu soo galo, kadib waxaynu tegaynaa textureka aynu ku laabanaynaa. Meeshan ayaynu furanaynaa, enableka mountain rotten ayaynu furanaynaa. Kadib check mark ayaynu ku dhufanaynaa. Haddana stroke ayaynu soo weyneyneynaa. Enableka ayaynu furanaynaa. Kadibna colorka black ka dhiganaa marka hore. Kadibna meeshan ayaynu 5 gaarsiinaynaa. Kadibna check mark ayaynu ku dhufanaynaa. Waxaan dhib ma laha, waxaa waaye faham bay u baahan tahay. Marka hore waa inaad fahanto tooliska qaabka u shaqeeya. Haddaad fahantid, waxba kuma noqonayso waxan. Marka wax si fiican u fahmo oo practical gareeya, waxbaa ka warwarina. Group ayaan ii sameyn doonaa. Groupkaas ayaad kala soo tegi doontaan dhammaan toolskan isticmaalayo, insha Allahu tacaala. Kadibna kana si aan usoo gashano, waxaynu ku dhufanaynaa meesha, ka raadsanaynaa meesha ay ku qoran tahay texture. Texturekan ayaanu ku dhufanaynaa. Textureka markaan ku dhufano, kadibna image ayaynu kasii dooranaynaa. Ayaynu soo gashanay. Kadibna calaamad check mark ayaynu ku dhufanaynaa. Kadibna kan ayaynu ku dhufanaynaa, mountainska ayaynu furanaynaa. Haddana waxaynu ku dhufanaynaa strokes aan soo weyneyno. Haddana enableka ayaynu furanaynaa si aan usoo hareeraha uga soo midoobeyno. Hareeraha ayaynu ka dhigaynaa 5. Kadibna check mark ayaynu ku celinaa isaguna. Okay ayaan leenahay. Haddana si board kale oo imanaynaa, jeebka kale. Halkan waxaynu ka raadsanaynaa texture. Waxaynu ku dhufanaynaa images. Kadibna check mark ayaynu ku dhufanaynaa. Meesha ayaynu ku laabanaynaa, saas enablekana furaynaa. Kadibna stroke-kaasna soo weyneynaa. Waxaynu ka dhiganaynaa colorkeen black ahaa oo waxaynu ka dhigaynaa 5. Check mark ayaynu ku dhufanaynaa. Markaynu intaas sameyno, waxaynu sameynaynaa waynu isku aadinaynaa oo saas ayaynu dhehnaa. Yar kala turjinaynaa si uu qurux badnaado. Marka saas kaleeto gacanta ku dhaqaajin weydo, waxaad tegaysaa meeshan ay ku qoran tahay position.
Meesha ujeedaan filayaa. Meesha ku qoran tahay position markaad ku dhufatid, waxaad sameynaysaa markii aad rabtid inaad u socotid midig, saas xaggaasaad la dhacaysaa. Markaad rabtid inaad bidix u socotid, xaggan la dhacaysaa. Markaad kor, xaggaasaad ku dhufanaysaa. Markii aad rabtid inaad u socotid baalkina, tan ayaad ku dhufanaysaa. Marka innaga hadda xagga waxaan u soconaynaa bidixda, korna u yar dhaqaaqinaa yar. Xaggan ayaynu iska yareynaynaa, hoos ayaynu isu tegaynaa, zero, kor waxaynu celi. Kan kaleetana saa ayaynu dhahaynaa. Positionkaasna tegaynaa. Markaynu tagno, waxaynu hoos usoo dhaqaaqaynaa in yar, kadibna check mark ayaan ku dhufanaynaa. Markaynu boardka intaasaa dhahno, waxaynu sameynaynaa intaan markaynu sameyno, dhammaan waynu isku dhejinaynaa insha Allah. Si aynu iskugu dhejino, halkan ayaynu ku dhufanaynaa. Halkan markaynu ku dhufano, kadib dhammaantood waynu wada select garayn doonaa. Dhammaantood farqaantan ayaynu ku select garayn doonaa insha Allah. Select tigtay ku saaraysaa, kadibna meeshan ay ku dhufanaysaa labada xabo isdul saaran, kadibna okay ayaad leedahay. Kadib markaa ku dhahdid, kadib saankaas kaga laabanaynaa. Kadib markaan dhammaan saas ku dhejino, xagga ayaynu u yar durjinaynaa. Dhammaantood markaan isku dhejino, waynu saas ayaynu u yar durjinaynaa, xoogaa ayaynu saa yar durjinaynaa. Xaggan hoosena kor ayaynu celinaynaa si inooga soo baxo meel aynu ku qoranno lambarka. Saas ayaynu yar durjinaynaa weli, saas meelaha ayaan camal u daynaa. Kadib weli waxaynu soo gashanaynaa board kale ayaa noo dhiman. Xaggan ayaynu haddana waxaynu tegaynaa si aan board soo gashano shapes, amase waxaynu tegaynaa sidii caadigeenu ahayd, aisha plus ayaynu tegaynaa, plus ayaynu tegaynaa, kadibna shapes ayaynu ku dhufanaynaa. Kadibna waxaynu kasii dhufanaynaa meeshan ay ku qoran tahay ishaas buttonka yarka ah. Button markaynu ku dhufano, halkan waxaynu kasoo dooranaynaa kan circle-kan ayaynu kasoo dooranaynaa. Circle markaynu kasoo doorano, kadibna waxaynu ku dhufanaynaa check mark. Check mark markaan ku dhufano, waynu yareynaynaa, saasna u yar dheereynaynaa. Kadibna waxaynu u samayn doonaa stroke. Si aan stroke u sameyn, waxaynu tegaynaa stroke ayaynu tegaynaa, kadibna meeshan ayaynu furaynaa, kadibna meeshan ayaynu ku qorayn ka dhigaynaa 5, kadibna check mark ayaynu ku dhufanaynaa. Isla kan ayaynu waxaynu dhahanaynaa isdhibi mayne, copy ayaynu dhahanaynaa. Copy markaynu kan saa u dhahano, xoogaa saan u yar gaabino xoogaa. Labada xab waxaan soo gashan doonaa sharaab insha Allahu tacaala. Ka koowaad baynu saa u select garaynaynaa. Saa u select garaynaa, xagga waxaan ku dhufanaa texture, kadibna meeshan image qoran ku dhufanaynaa. Sharaabkan ayaan kana soo gashanay, kadib waxaan ku dhufanaa check markiga. Sharaab markuu saa noogu soo galay, haddana ka kale select garaynaynaa, waxaynu ku dhufanaynaa texture-ka, kadibna image aynu ka dooranaa. Haddana kan aynu saa usoo gashanay, kadibna check mark ayaynu ku dhufanaynaa, kadibna ku laabanaynaa kan enable aynu furanaynaa si noogu soo galo, kadibna check mark aynu ku dhufanaynaa. Marka inta aynu sameynay, haddana waxaa inoo haray inaynu halkan kusoo qorro lambarkii ruuxa ganacsadaha ah. Sorry, lambarkii ruuxa ganacsadaha aynu ku dhufanaynaa. Si aan lambarka usoo gashano, waxaynu ku dhufanaynaa meeshan plusta ah, sida caadada inoo ahayd. Plusta markaynu dhufano, waxaynu kasii dooranaa meesha ku qoran tahay text. Text markaynu ku dhufano, double click ayaynu ku dhufanaynaa, saa ayaynu dhahaynaa. Waxaynu tirtiraynaa textigan, waxaynu ku qoraynaa phone, phone. Kadibna markaan saa u qorro, lambarkaynu ku qoraynaa +25 10 2 3 4 5 7 8 9. Kadibna marka intaas sameysid kadib, okay ayaad leedahay. Markuu intaasaa ku sameysmo, xaggan hoose ayaa soo dhigaysaa. Kadibna waxaad tegaysaa si aad farta xooga bedesho, meesha ay ku qorashan eedan ayaa tegaysaa. Eedan markii aad tagtid, waxaad kasii dooranaysaa meeshan ay ku qoran tahay color. Colorka ayaad kasii dooranaysaa. Color markaad kasii dooratid, colorka waxaad ka dhigan doontaa.
Black. Weliga laba color ka badan ha u isticmaalin, sababto haddii kale boardkaagu fashilmaya. Markii aad saa sameysid, xaggan ayaan farta iska soo bedelaynaa stylekeeda. Si aan iska soo bedelay, beauty ku dhufanaynaa, kadibna nooca rabno ayaanu kasoo dhiganaynaa. Noocaynu rabno ayaanu kasoo dhiganaynaa. Hadda tan ayaynu ka dhiganay, kadibna okay ayaan leenahay. Haddana waxaanu sameynaynaa, waan kala fogeynaynaa. Si aan u kala fogeyno ereyada, waxaanu ku dhufanaynaa spacing, kadibna saas ayaynu kala turjinaynaa ilaa xad. Halkan meeshaas ayaynu dhigaynaa. Kadibna saa marka intaas sameyno, inta ugu badan xaggan boardka waxaa la dhigaa ruuxa printerka ayaa saarta, magaciisa ku qora. Inta badan waa la baneeyaa, hadaad doontana waa xiri kartaa. Marka si aynu hadda, maadaama midba hal meel yaallo, si aynu isku dhadhajino, waa inaan tagnaa meeshii layerskeeni, waa inaan ku laabanaa layerska. Markaynu ku laabano, waa inaan dhammaantood isku xidhnaa. Si aan isku xidhno, waa inaan halkaa marka hore ku dhufano. Si aan marka ku dhufano, kadibna aan dhammaantood tick wada saaro. Dhammaantood waa inaan tick wada saaro. Kadibna waxaanu kasii dooranaynaa labada xabe ee isdul saaran ayaynu ku dhufanaynaa. Kadibna waxaynu kasii dooranaynaa okay ayaanu ku dhufanaynaa. Kadib markuu saa noogu soo baxay, haddana ku laabanaynaa, lock ayaanu saaranaynaa. Already hadda boardkeenu waa board saxdii ah oo lasoo print gareyn karo oo dhammaystiran oo qurux badan. Marka adigana waxaa lagaa doonayaa inaad sameyso boardkan iyo kuwa ka qurux badan, aad isku dayid oo practical ka badisid weeyaan. Waxa toolska aan isticmaalayo, cuntooyinka haddaad u baahan tahay, Google-ka waxaad ku qoraysaa cunto Soomaali. Haddaad ku qortid, boqolaal cunto ayuu kuu soo saaraya. Sharaab haddaad ku qortid, boqolaal sharaab ayuu kuu saaraya. Kadibna sawiraanta kasoo dejiso. Toolska kaleete ee dokumentiyada aan ku sameeyey, waxyaalaha sharaxaada, Telegram channelka ayaan soo gelinaya. Telegram channelka ayaad kala soo degeysaan insha Allah. Marka inta cashka ugu kulmi doono, waxaan leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.